أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Waxaynu ku jirnay kitaabkii Alkhuluq Alxasan. Waxaynu soo wadnay duruqu taxsiil alikhlaas. Duruqu taxsiil alikhlaas baynu ku soo jirray lambaradeedii. Waxaynu kusii taagnay lambarka 10aad. Tadakar almowta, mowtka xasuuso. Yacni waxaa ka mida, yani ikhlaaska wixii keenahayay waxaa ka mid a tadakuru lmowti, mowtka xusuusashadiisa, iyo wa qasri lamali, yidiilada gaabinteeda. Inaad yidiilada waxa aad higsanayso, waxa aad higsanayso, waxbaa saasamayn, kaasaad yeeli, sidan baad dhehe, xaggan mar muxuu ah, waa yidiilo. Waay qof aan yidiiladahi ma jiro. Qof walba waxbuu higsanhayaa, waxbuu higsanhayaa. Marka taa inaad soo gaabiso, dhimashana aad xasuusnaato, taas ayaa waxay keenaysaa ikhlaaska keenaysa. Qaala Allahu caza wajalla, Ilaahay wuxuu yidhi: kullu nafsin, naf kulligeed, daa'iqatu lmowti, mowtii dhadhaminaysa weeye. Wa inamaa tuwafawna, waa laydin dhammaystiri, ujuurakum, ajriyaalkiinna, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada. Nin wixii uu shaqaystay laga khasaarinhayaa mau jiro. Xasanaad haddaad hadday waxaa wixii wanaagsanaana waad heli, wixii aad xumaanaad samaysana waad heli. Marnaba in lagu khasaariyo adiga wixaagii lagaa musuq maasuqo ma dhacaysa. Meeshaa musuq maasuq ma jiro meeshaas. Wainamaa tuwafawna, waa laydiin oofina, waa laydiin buuxin oo wixiini waa laydin siin. Wainamaa tuwafawna ujuurakum, ajyaashiina waa laydin siin yowma alqiyaamati. Faman markaa kadib, faman zuxzixa, qofkii laga dheereeyo, can naar, naar qofkii laga dheereeyo, wa udkhila aljannata, janna la geliyo, faqad faaza, ninkaas waa liibaanay. Maalinkii meeshaa la tago, ninkii wixiisii intii la siiyo, wixiisii uu u sababo in muxuu ahaa naar laga fogeeyo, jannana la geliyo, qofkaasi waa liibaanay. Walle liibaan oo kama dambaysa ayuu liibaayay wey. Faqad faaza. Wama alxayaatu dunyaa, adduunyada nolosheeda mayna ahaanin, ilaa mataacu lguruuri, mataac raaxo yaroo lagu kadsoomahaye mooye wax kale maynan ahaanin. Adduunyadantada nolosheedu waa wax yaroo lagu kadsoomahay, wax yar oo lagu kadsoomahayo noloshaada, wax yar oo lagu kadsoomahaye waaye. Adduunka dhan baaba wuxuu yahay wax yar, noloshaaduna wax ka sii yar waaye. Haddaad ugu badato meeqaad gaadhi? 100 haddaad gaadho waa lagu nacay, dadkaagi waa ku nacen, ummaddii baad dhibad ku noqon dadka. Haye, 15 jir, 20 jir inaad ku dhimanaysana ma aad ogid. Laakiin adigu inaad markaad 20 jir tahay aad tidhahdo weli maad gaadhin meeshaad rabtay, ha weli waad fogtaa. Imise 20 jir baa dhimatay 100 jirkii oo jooga? Marka saas waaye, saasuu yidhi: faman zuxzixa, qofkii laga dheereeya, can innaari wadkhula aljannata faqad faaza, wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lquruuri. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa tadrii, ma oga, nafsu nafi, maadaa tagsibu gadan, weli berri waxay shaqaysan doonto. Wamaa tadrii, ma oga, nafsu nafina, biayi ardin, dhulkii ay tamuutu ku dhimanayso. Ina Allaha alla caliimun, kii og weeye, khabiirun. Ilaahay wuxuu og yahay berri waxaad kasbanayso. Ilaahay wuxuu og yahay meeshaad ku dhimanayso. Ilaahay wuxuu og yahay waqtigaad dhimanayso. Laakiin adigu intaa midna ma ogin. Marka waa inaad mawd xasuusnaataayo dhimashadaada aadan isku hadlaynin, caafimaadkaaga aad isku hadlaynin. Imisaa caafimaad qabta intay seexatay maarata iyagoo baktiga loo yimi? Imisaa wadnuhu istaagay? Imisaa intay dhaceen muxuu ahaa hadalkiiba soo celin waayey oo muxuu ahaa waxaa indhaha ku dhowrhaya uuna way fara badan yihiin. Midka 11aad waxaa weeye alkhawfi min suu'i alkhaatimati. Alkhawfu, cabsi, min suu'i alkhaatimati, khaatima xun la maaratay laga cabsado. Adiga hadda waabad fiicantaho, salaad baad tukanaysaa, khayr, maxaad ku dambayn inuu qofku is yidhaahdo, maxaad ku dambayn? Waxaan hadda caafimaadka iyo daacadan iyo waxaan la wado in la isaga dambeeyaa dhici karta. Imisaa janna kabood iyo kitaab xoor iyo hebelow iyo loo bixiyo intay wanaagsanaan jireen kadibna iridaa ka baxay, way badan yihiin. Marka iska ilaali, janna kabood ha noqonin oo kutuba xoor ha noqonin. Saas waaye. Alkhawfu, cabsi, min suu'i alkhaatimati laga cabsado, yani cidhib xun, yani khaatima xun. Facala alcabdi, cabdi addoonka waxaa waajib ku ah an yakhaafa, inuu cabsado, an takuuna, inay ahaato, acmaalu riyaa, istustuska acmaashii uu samaynhayey, hiya iyadu khaatimatu camalihi, camalkiisi meeshii ugu dambaysay, wa nihaayatu ajalihi, ajashiisii dhammaadkeedii, oo fa yakhsara, uu markaa khasaaro, khasaaratan, khasaaro, faadixatan, oo qaab daran, cadiimatun, oo weyn. Lianna alinsaana, insaanka, yubcadu, waa la soo bixin, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada, calaa maa maata calayhi, wuxuu ku dhintaa lagu soo bixin.
Wannaasu dadkii yubcahuuna baa la soo bixinoo calaa niyaatihim baa lagu soo bixin. Wa khayru lacmaali acmaashtan u khayr badanna khawaatimuhaa. Haddii Ilaahay camalkaaga uu khayr kugu khatimo, taasaa u khayr badan. Wixii hore oo dhantana baabi'in. Haddaad weligaa soo wanaagsanaan jirtay, laakiin markii ugu dambaysay, birriftii ugu dambaysay, aad karkaarka ka boodo. Haye, ninkii xoolaha waraabiyey 100 halaad, ninkii intuu kaalinta ugu taagnaa, markuu geelii waraabiyey ceelka isagoo ku dhacay ee ku sibqaday. Haye, de ninkaasoo nasiib darra ma ha. Ninkii intaasoo sanaca camal khayra iyo wanaag soo samaynayay, maalinta u dambaysa inuu gaaloobo, maalinta u dambaysa inay khaatimo xuma ku dhacdo. Marka waxaa lagu leeyahay, war iska ilaali khaatima xuma, waxaad iska ilaalisaa riyada istustuskan aad samaynaysaayo camalkaaga kii ugu dambeeyey inuu dhacdaaba dhici karta, yaaba noqon karta. Camalkaagii istustus baad ka dhigtay, soo maaha? Marka ugu dambaysa ee istustus uu noqdo in tiilu aad ku dhiman lahaydba. Dadkana waxaa lagu soo bixin niyooyinka lagu soo bixinayaa. Wa khayru lacmaali khawaatimuha. Musaaxabatu ahli likhlaas iyo wataqwa, inaad la saaxiibto, saaxiib la noqoto ahlulikhlaasi wataqwa, dadka ahluikhlaaska, dadka ahlu taqwada inaad la saaxiibto, oodan la saaxiibin dadka ahlu sharka ah iyo dadka ahlu macsida ah aanan la saaxiibin, dadka ahlu badaalada ah aadan la saaxiibin. Faina aljaliisa jaliiski, faina aljaliiska saaxiibkii almukhlis ee mukhliska ahaa laa yacdimuka kuma weysiinhayo alkhayra, khayr kuma weysiinhayo. Watajidu waad helaysaa yoomuna xaggiisa qudwatan laka saalixatan, kudayasho wanaagsan baad ka helaysaa. Wa ama almuraa'i kii muraa'iga ahaa ee camalkiisa dadka isku tusahay iyo walmushrika kii mushrika ahaa, fayaxriqaka wuu ku gubahayaa, fii naari jahannama buu kugu gubahayaa. Goorma? In akhadta bicamalihi, camalkiisa haddaad qaato. Haddaad saaxiibka fulaan ahaa aad camalkiisa ku dayato, hada wuu ku gubi. Laakiin qofka wanaagsan waa ku wacdin, khayr buu kuu sheegi, wax wanaagsan buu ku fari. Haye, haddaadan intaasoo dhan aadan ka helin dayashada wanaagsan, sida uu u dhaqmahayo ee wanaagsan baad kaga dayan oo ku saamaynaysa maarata. Watajidu waad helaysaa min xaggiisa qudwatan laka saalixatan baad ka helaysaa. Wa ama almuraa'i sawma ah kii istutusahaye iyo walmushrika mushriki, fayaxriquka wuu ku gubahayaa, fii naar jahannam buu kuga waxa kugu sababooba ayaa in akhadta bicamali haddaad qaato wey. 13 waxaa weeye adducaau walilxaaxu ila Allahi tacaala. Waxyaalaha kuu keenahaya ikhlaaska kuu keenahaya waxaa ka mid ah adducaau, baryootan Ilahay aad barido, waliltijaau ila Allahi, Ilaahay oo la magan galo. Waqad callamanaa wuxuuna baray rasuululahi sala allahu calayhi wasalam dalika arrinkaasuna baro. Faqaala wuxuu ihi: yaa ayuha nnaasu dadow, ittaquu ka cabsada haada shirka, shirkigan ka cabsada, war shirkigan iska ilaaliya, fainahu shirkigani akfaa min dabiibi namli, quraanjo socodkeed waa ka qarsooni badan yahay. Adiga quraanjo goormay ku soo fushay miyaad garan? Shanqadh ma wadato, dhawaaq ma wadato, waxa ma wadato, iyadoo kuu socoto baad arki. Marka camalkan kada muxuu ahaa shirkan kada iska ilaaliya, shirkigan iska ilaaliya, fa inahu akfaa mid ka qarsoomi badan waaye min damiimi namli, quraanjo socodkeed. Faqaala bacdu saxaabati baa waxay yidhahdeen: kayfa nattaqiihi, saan iskaga ilaalinaynaa, wa huwa akfaa min dabiibi nakli namli, bahashaa quraanjadaa socodkeeda isaga oo ka qarsooni badan saan isaga ilaalinaya ya rasuul Allah? Qaala wuxu uhi: quuluu waxaad tidhahdaan: allaahuma Allahyow, innaa anagu nacuudu waan magan gallay bika adiga an nushrika bika inaan kula wadaajinno shay-an naclamuhu aanu ognahay, annagoo og oo garasharadii ay joogto inaan Ilaahu shirki kuu samayno, shay kula wadaajinno cibaadadaada, Ilaahu taasaan ka magangelina, balsaa dhaha. Kow, wanastakfiruka, Ilaahu waxaan ku weydiisanaa maa laa naclamu, waxaanaan garanaynina inaan kugu shargi yeelno, Ilah waan kaa magan gallay, dembi dhaaf baan kaaga weydiisanaynaa. Ilaahu waxaan kaa magangelaynaa inaan kuu sharig yeelno waxaanu ognahay aan kugu sharig yeelno. Ilaahu waxaan istikfaar iyo dembi dhaaf kaaga dalbaynaa wax aanaan ogeyn samayntiisa oo shirki ah, taasaan Ilahu dembi dhaaf kaa weydiisana, lianna shaygaa ma ogin. Saddex, xubu lcabdi dikra Allaahi lahu wa taqdiimu xubi dikrihi lahu calaa xubi madxi lkhalqi. Xubi alcabdi addoonka jeclaanshihiisii dikra Allaahi Ilaahay dikrigiisa uu jeclaado lahu Alla uu xuso, Ilaahay dikrigiisa xusitaankiisa, Ilaahay xusitaankiisa inaad jeclaato, Ilaahay xusitaankiisa inaad jeclaato, dikrigaa Ilahay inaad carabka ku hayso. Wa taqdiimi xubi dikrihi, Ilaahay dikrigiisa jacaylkiisa horumarintiisa lahu Ilaahay aad xusto calaa xubi madxi lkhalqi, khalqiga ammaantiisa jacaylkeeda inaad ka hormariso. Laba mid mad qof baa wax kuu taray oo wanaag kuu sameeyey oo markaasaa waxaad dhihi: hebel baa waxaa ii galay, hebel baa kan ii sameeyey, hebel maba uusan ku samayn, sabab buuba kuu noqdee, Ilahay baa ku siiyey horta. Marka qofkaa waad ammaanaysaa soomaa, waad ka mahad sheeganaysaa. Ilaahay ka mahad sheego bedelkaad ka mahad sheegan lahayd bani aadam ammaantiis, bedelkaad hebel ammaani lahayd Ilaahay ammaan, Ilahay dikrigiisa carabka ku hay. Saas way macnaha. Xub lcabdi, addeenka jeclaantiisii, dikrallaahi, Ilaahay dikrigiisii uu maaratay uu jeclaado, lahu alla uu maaratay uu dikriyo, wa taqdiimi xubi dikrihi, dikrigiisa jacaylkiisa horumarintiisa, lahu isaga uu maaratay uu xuso, calaa xubi madxi lkhalqi, khalqiga ammaantooda jacaylkeeda uu ka hormariyo dheh. Qaala Allahu caza wajalla, Ilaahay wuxuu idhi: fadkuruunii, war ixusa, ha ixusa, adkurkum, waan idin xusahayaa. Markaad ixustaan kadib baan adigu idin xusahayaa. Wa qaala rasuul lahi wuxuu uhi sala Allahu calayhi wasalam fii ma yarwiihi can rabbihi, rabbigii wuxuu ka wariyey: ana anigu cinda danni cabdii bii, addoonkaygu wuxuu iga malaysta agteedaan ahay, wa ana macahu, anigu maciisaan ahay, idaa dakaranii, haddii ixusana aniga maciisaaban ahay. Fain dakaranii, hadduu igu xuso, fii nafsihi, naftiisa hadduu iga xuso, dakartuhu fii nafsii, keligay waxaan ogahayn baan siin. Wain dakaranii, haddii i xuso, fii mala'in, koox, dakartuhu, waxaan xusahayaa, fii mala'in, koox kale oo khayrin minhum, ka khayr badan kuwa igu dhex xusay. Wain taqaraba ilaya, hadduu ii soo dhowaado, shibran, taqarabtu ilayhi diraacan baan u dhowaanhayaa, nabaac wax badan baan siinhayaa. Wain taqaraba ilaya, hadduu ii soo dhowaado, diraacan, dhudhun hadduu ii soo dhowaado, taqarabtu minhu baacan, bac baan ana u dhowaanhayaa. Wain ataanii, hadduu ii yimaado, yamshi, isagoo soconhaya, ataytu harwalatan, wallahu lmustacaan. Ilaahay baa kaalmo laho, kaalmo la weydiistaaye. Arrinta saas ayuu Ilaahay iyo xadiisulqudsigaas. Marka cibaadada Ilaahay aad u samayso hadee wakaas halkaasay ku gaarsiinaysaa. Cadamu damci fii ma aydi nnaasi, faina alikhlaasa laa yajtamicu fi lqalbi wamaxabat lmadxi cinda amaci. Cadamu dhahda, cadamu damci, damaci yacni hunguri la'aantiis, fii maa fii aydi nnaasi, dadka gacmahooda waxa ku jira aadan hunguriyeynin. Faina alikhlaasa, ikhlaaska, laa yajtamicu, lama kulmo, fi lqalbi, qalbiga, iyo wamaxabat lmadxi, madxiga jacaylkiisa. Adiga waxaad jeceshahay in lagu ammaano. Faina alikhlaasa laa yajtamicu fi lqalbi wa maxabat lmadxi wahanaa. Inay dadku ku ammaanaan oo jeclaato iyo ikhlaas meel ma wada galahayaan, iyo ikhlaaska meel ma wada galahayaan. Inay qalbigaaga ay ku kulmaan ikhlaas oo cibaadada Ilaahay dartii u samayso, iyo inaad dadka muxuu ahaa ammaantooda darteed aad u samayso, dadku ha ku ammaanaan aad u samayso, meel ma wada fadhiisanayaan. Cadamu damci fii ma fii aydi nnaasi, faina alikhlaasa, ikhlaaskii, laa yajtamicu, lama kulmayo, fi lqalbi, qalbiga kulama kulmahayo, wa maxabat lmadxi wahanaa'i. Yani waxaa weeye walikhlaasu, ikhlaaska ku socda. Faina alikhlaasa, ikhlaaska, iyo wadamacu, damacii, hunguriyeyntii, fii ma fii aydi nnaasi la jamciyaayo oy qalbiga ku kulmaane, iyadana muxuu ahaa ma dhacaysa weeyaan. Ilaa kamaa yajmacu almaau wannaaru, dabka iyo biyuhu markay kulmaan say wada noolaadaan oo kaleeta mooye, in maaragtay dadka waxoodana aad damacdo, qalbigaagana uu ikhlaas ku jiro, ma dhacayso. Maxaad isku hadlaynaysaa? Dadka gacmahooda waxa ku jira, hebel baan wax weydiisan, hebelow wax isii, helow kan ii tar, kan kadeeto, taas ood jeclaato oo damacdo dadka agtooda waxa yaalla iyo ikhlaaskii meel ba wada fadhiisanayaan. Saas wey. Faina alikhlaasa, ikhlaaskii, laa yajtamicu fi lqalbi iyo wamaxabat lmadxi wahanaa, wadamacu, damciina, fii ma fii aydi nnaasina, isagana lama kulmahayo weeye, qalbiga kuma kulmahayaan, ilaa kamaa yajtamicu almaau iyo wanaaru, dabka iyo biyuhu saa u kulmaan mooye. Waayahay, dab iyo biyo miyay kulmaan? Dab intii meel lagu shido oo biyo lagu shuba miyay dabkiina noolaan, biyihiina meesha ku jiri? Waa maya, waa isbaktiin. Marka sidaas bayna damaca iyo ikhlaasku isku meel u gelaynin, saas bayna muxuu ahaa ikhlaaskii iyo xubulmadxigii yani meel wada kulmaynin. Ko mid kaleeto, wadabu iyo walxuutu sayna meel ugu kulmaynin. Xuudka bahalka yihahdo malayga iyo dabada banaanaha joogta sayna meel ugu kulmaynin, oo midna waa xawayaan berri, midna waa xawayaan badeed waay. Mid biyaha noolaantood ma noolaan karo, midna biyaha hadduu arko waa baktin. Meel ma ku wada kulmahayaan? Maya, ma kulmahayaan. Xuud iyo dabana meel kuma kulmayaan. Sayna xuud iyo daba meel ugu kulmaynin ayaa damaca iyo ikhlaasku meel ugu kulmaynin, madxiga maaragtay iyo maaragtay ikhlaasku ayna qalbigu wada kulmaynin. Faidaa xadadtuka, Faidaa xadaadka dheh, faidaa xadaadka hadday kuu waranto nafsuka, naftaadu hadday kuu waranto, maxay kuu warantay? Bidalabi alikhlaasi bay kuu warantay, inay ikhlaas doonayso. Faqbil, waxaad qaabishaa, cala damaci qaabil, damac qaabil awalan marka hore. Fadbaxhu, gowraco, bisakiin alya'si ku gowrac, sakiintii quusashada ku gowrac. Mimaa kii aad ka quusato fii aydi nnaasi, dadka gacmahooda ku jira, dadka gacmahooda wixii ku jira inaad ka quusato damacaagii gowraco, waxaad ku gowracdaa bisakiin alya'si, quusashada sakiinteeda. Wayusahil dabxu damaci, damaca ood gowracdaayo wuxuu kuu fududaynayaa alcilma inaad ogaato yaqiina si dhaba annahu laysa inuusan ahayn min shayin shay oo yudmacu la damco fiihi shaygaas ilaa wa biyadi illaahi, Ilaahay gacantiisa waxdow keligiis ayay khazaa'inuhu khasaa'intiisa ay ahaatay. Wuxuu ku ogeysiinhayaa damcii ood gowracdaa, wuxuu ku ogeysiinayaa si dhaba, wuxuu ku ogeysin inaan shay la damcaayo uusan jirin. Haddii uu shay la damcaayo jiro, Ilaahay gacantiisa ayay khasaa'intiisa iyo istooradiisa ku jiraan. Wax alla waxaad bani aadam ka damci lahayd Ilaahay bay istooradiisa ka buuxaan. Marka maxaad isugu bihinbihin oo maxaad isugu dili oo maxaad diintaada ugu gadan oo maxaad bani aadam gacantiisa wax ku jira aad isugu dulayn? Ha isku dulayn, waa saas. Ilaa wa biyadillaahi, Ilaahay gacantiisa waxdow keligiis ayay khazaa'inuhu ay ahaatay. Laa yamlikuhaa ma mulkinayo hayruhu, Ilaahay keyrkiis ma mulkinhayo. Wax oo dhan Ilaahay baa haysta. Ilaahay wuxuu bixiyo unbaa ka baxa waxa uu haysto. Walaa yu'ta alcabdu, addoonku lama siiyo, minhaa shay-an lama siiyo, ama walaa yu'tii ma siiyo dhada alcabda addoonka minha xaggeeda shay-an kama siiyo siwaahu isaga ka soo hadhay. Addoonkaa khasaa'inta Ilaahay waxa ku jira ma bixin karo waxaan Ilaahay ahayn subxaana wa tacaala. Caafimaad Ilaahay keligiis baa bixiya, risqi Ilaahay keligiis baa bixiya, caqli Ilaahay keligiis baa bixiya. Haya, halkaa un ka waxee, cid kale oo bixin karta isagoon ku siinin ma uu jirto wey. Walaa yu'tii ma siiya oo cabdi addoonka minhaa, yani khasaa'inta xaggeeda shay-an lagama siiyo siwaahu, Ilahay wax ka soo horo ka bixiyaa ma jiro. Macrifatu hamaraati alikhlaasi wa fawaa'iduhu wa cawaaqibuhu alxamiidati. Macrifatu hamaraati alikhlaasi, ikhlaaska midhihiisa inaad barato, wa fawaa'idahu fawaa'idiisa inaad barato, wa cawaaqibahu inaad barato, alxamiidati fi dunyaa, adduunyada iyo walaakhirati, cawaaqibtii xamiidada ahayd, cidhibtii samayd ee xamiidada ahayd ee adduunka iyo aakhiraba maarata la mahadinayay inaad barato maarata tamaraadtaas. Wa min dalika kaa waxaa ka mid ah ana alikhlaasa, ikhlaasku, sababun linusrati lummati, ummaddan u gargaarideeda ayuu u yahay. Ummaddan ummatulmaxamedka in loo gargaaro ikhlaaskaagaa keenahaya ko. Wanajaati min cadaab illaahi, Ilaahay cadaabkiisa oo laga badbaada ikhlaaskii baa keenahaya. Wa rafci lmansilati iyo wadarajati fi dunya walaakhira, darajadii in la kor laguu qaado aakhiriya adduunkaba in kor laguu qaado ikhlaaskii keenahaya. Wasalaamatu min aldalaali fi dunyaa, adduunyada inaad muxuu ah dalaalkii aad ka badbaado ikhlaaskaa keenahaya. Waalfawzu bixub illaahi, Ilaahay jacaylkiisa oo lagu liibaano. Waalfawzu bixub illaahi oo lilcabdi u sugnaatay. Waalfawzu liibaan bixub illaahi, Ilaahay inuu ku jeclaado ood ku liibaanto, lilcabdi addoonka, iyo wa xubi ahli asamaa'i waalardi iyo wasiiti ayib. Aan kala joojiya marka. Waalfawzu liibaan bixubillaahi, Ilaahay xubbigiisa lagu liibaano, maxaa lagu helaa? Ikhlaaskaa lagu helaa. Lilcabdi addoonka uu jeclaado. Waalfawzu bixub illaahi lilcabdi, Ilaahay addoonka inuu jeclaado waxa uu liibaanta ku helaya waa ikhlaas ka yimaadaa. Wa xubi ahli samaai, samada ahelkeedu inay ku jeclaadaan, iyo walarda, ardada jecelkeedu inay ku jeclaadaan, ikhlaaskaa lagu helaa. Wasiitu ayib, dhegta wanaagsan, dheg wanaagga, dheg wanaagsan oo kuu faafta, dadka kuu gaadha, waxaa lagu helaa ikhlaaskaa lagu helaa. Qaala imaamu Shaaficiyu raximah llahu tacaala, imaamu Maalik raximah llahu tacaala, imaam Ibnu Qayim raxima aduu halkaaba ka gal culimadii Ilahay, culimadii Ilaahay oo halkaa ammaantoodi waa waxaa weeyaan, waxaa weeye asiitu ayib waaye, dheg wanaag. Wa tafriiji kurbaati dunya waalaakhirati, aakhire iyo adduunkada kurbadeeda in lagaa fogeedaad ikhlaaskaad ku helaysaa. Watumaaninatu iyo washucuuru bisacaadati watawfiiqi, inaad maarata Ilaahay tawfiiq ku siiya, sacaado iyo tumaanino inaad dareentaana waxaa lagu helaya ikhlaaska.
Wa taxamulu mataacib, mataacibta dhibaatooyinka ood u dulqaadato, iyo walmasaacib waxaa lagu helaa ikhlaaskaa lagu helaa. Wa tasyiin aliimaani, iimaanka qurxintiisii fi lquluubi ku quraxsanaato ikhlaaskaa lagu helaa. Waistijaabati ducaai, ducadii oo la aqbalo ikhlaaskaa lagu helaa. Wاnaciimu fi lqabri iyo wاtabshiiri bisuruuri, qabriga oo lagugu nimceeyo iyo isagoo lagugu bishaareeyo waxaa lagu helaa ikhlaaskaa lagu helaa. Wallahu lmuwafiq subxaanah, Ilaahay baa arrintaas ku waafajin kara keligii subxaana wa tacala, Allahna waafajiyo. Fadaaciyatu daacigii alladii kaasoo yuriidu doonahaya najaata dacwatihi, dacwadiisa inay najaxdo ay meel gaadho, walfawzu doonahaya binajaatihi, walfawz inuu ku liibaano binajaatihi badbaadadiisa iyo wa maxabat illaahi lahu, ilahay inuu jeclaado calayhi, an yacmala waa inuu sameeyo jaahidan xaalu yahay mid dadaalahaya fii taxsiili alikhlaasi, ikhlaas uu ku heli lahaa, walfiraari ka cararid min alriyaai uu ka cararo. As'alu Allaha, alla waxaan weydiisanhayaa an yacsimanii inuu iga ilaaliyo riyo iyo wa iyaaka adigaba akhayow, wa jamiici ducaati lmuslimiina inuu ka ilaaliyo iyo wa a'imatihim iyo wa caamatihim, dhammaan ummadda muslimiinta o dhan, macaha min hada albalaa'i, balada iyada alkhadiiri, waa balaayo hadday ku asibto ood ka dhaqan yeelato ood ku baaba'aysa waay. Ko almabxath ataasic, mabxadkii sagaalaad, asidqu weeyaan, runti. Innaga run maxaynu u naqaanaa? Hebel wuxuu sheega oo run ah soomo. Acmaashan aan samaynanana run baa laga sheegaa, waa laga been sheegaa. Marka acmaashii khayrkii iyo wanaaggii iyo cibaadadii iyo daacadii aad samaynaysa inaad ka run sheegto ayuu u caqidan yahay baab. Awalan mafhuumu sidqi, sidqiga mafhuumkiisa, wa ahmiyatuhu wa fadluh, ahmiyaddii qiimihiisa iyo fadliga uu leeyahay. Asidqu runtu mudaabaqatu lkalaami, hadalkii oo daboolaa la yidhaahdaa, lilwaaqici waaqica daboola, bixasabi ictiqaadi almutakalimi, qofkan mutakalimkaa ictiqaadkiisa xisaabteeda. Wa huwa kaasuna didulkadibi, beenta ka soo horjeedkeeda weeyaan. Sideedaba waaqican nalkana hadda hadduu inaga tago oon dhahno nalkii baa naga tagay, de waaqic warkeenaas wuxuu waafaqay waaqici buu waafaqay. Intaasoo qof baanu masaajid ku fadhinaa, waa waaqic baan ka warramnay, laakiin intaanaan nahay ka badan haddaan sheegno waaqici ma waafaq. Markaas lidulkadiba. Wa qiila waxaa la yidhi tafsiir kale, mudaabaqatu lqowli, qowlkii oo waafaqa aldamiira qalbiga iyo walmukhbara canhu kan laga warramaya macan, waxa aad ka warramayso iyo damiirkaaga iyo qowlkaaga inay iswaafaqaan. Wamataa in kharama markii la waayo shardun, shardi markii la waayo, in kharama markii la waayo dhe shardun oo min dalika kaa ka mid a, lam yakun sidqan taaman, run dhammaystiran ma noqonaya. Waqiila waxa li asidqu sidqigii xusuulu shayi, shaygii xusuulu shayi, shay xasilaa la yidhaahdaa, iyo wa tamaamuhu taam noqoshadiisii, wa kamaali quwatihi, hasaas waay, wa tamaamihi iyo wa kamaali quwatihi, quwadiisa dhammaystirkeedii, iyo wa ijtimaaci ajzaa'ihi, ajzaadiisii oo kulanta, kaasaa la yidhahdaa. Qolyaha waxay ku tafsiireen, waxaa la yidhahdaa sidqiga inuu xasilo shayga taam noqoshadiisii, quwadiisii oo dhammaystiranta iyo ajzaadiisii oo isku timaada, kaa ayaa sidqi la yidhahdaa ayay yidhahdeen. Marka sheekhu wuxuu ku yidhi walaa yakfaa ma qarsoona maa lisidqi runta waxaa u sugnaaday oo min fadlin cadiimin, fadli weyna, wa hawaabin jaziilan, ajri weyna, wa maqaamin kariimin, meel wanaagsana. Wa mimaa yadullu waxaa ku tusinaya calaa fadli sidqi, runta fadligeeda waxaa ku tusinaya, wa sumuwi mansilatihi, mansiladiisa sarraynteeda waxaa ku tusinaya, wa culuwi makaanihi waxaa ku tusinaya sharaftiisa sarraynteeda, annahu isagu kariimun, wa culuwi makaanihi waxaa ku tusinaya annahu isaga min khasaa'isi ahli liimaani buu ka mid yahay iyo wataqwa, dadka ahluiimaanka iyo dadka ahlu taqwada khasaa'istoodubu ku jiraaba runta. Runtu waxay ka mid tahay min khasaa'isi ahli liimaani wataqwa. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu ihi: ina almuslimiina, raggii muslimiinta ahaa, iyo wlmuslimaati, gabdhihii muslimaadka ahaa, wlmu'miniina, raggii muminiinta ahaa, wlmu'minaati, gabdhihii mu'minaadka ahaa, waalqaanitiina, kuwii mutiiciinta ahaa, iyo waalqaanitaati, gabdhihii mudiiciinta ahaa ee Ilaahda adeecsanaa, wاsaadiqiina, kuwii runta sheegahayey, iyo wsaadiqaati, kuwii runta sheegahaya gabdhaha ahaa, wsaabiriina, kuwii adkaysanayey, iyo wsaabiraati, kuwii adkaysanayay gabdhaha ahaa ee ku adkaysanhayey cibaadada iyo maaragtay cibaadada ku adkaysanhayey, macsiyada ka adkaysanhayey, masaa'ibta ku adkaysanhayey, waalkhaashiciina, kuwii khushuucsanaa ee ragga ahaa, iyo waalkhaashicaati, waalmutasadiqiina, kuwii xoolahooda bixinhayey, waajibaadka ka bixinhayey, iyo waalmutasadiqaati, kuwii gabdhaha oo ayana xoolahooda waajibka ka bixinayey, zakada ka bixinayey, sadaqada kale ka bixinayay, iyo wasaa'imiina, kuwii soomahayey, iyo wasaa'imaati, kuwii soomanaa, Ee gabdhaha ahaa, walxaafidiina furuujahum iyo walxaafidaati, raggii iyo gabdhihii farjiyahooda xafdinaya, wadaakiriina Allaha kuwa Ilaahay in badan, wadaakiriina Allaha Alla kuwa xusa, kaiiran wax badan, iyo wadaakiraat kuwii gabdhaha ahaa oo Ilaahay in badan xusay. Acadda Allahu Ilaahay wuxuu u diyaariyey lahum ayaga makfiratan dembi dhaaf iyo wa ajran ajri cadiiman oo weyn. Hadda maxaa shaadkan maxaa weeye? Wasaadiqiina wasaadiqaati, sifaadkaas oo dhan waa sifaad muslimaadku iska dadka mu'miniintu ay iska leeyihiin weeyaan. Marka intaas oo dhan in lagu rumoobo ayaa la rabaa weeye. Wasaadiqiina wasaadiqaati, kuwii qowlkooda run ka sheegahay oo camalkooda run ka sheegahay oo ka sheegahay niyadooda run ka sheegahay.